Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku joogay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay madaxa hay-adda samafalka Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation, Maxamed Xaaji Khoori, oo uu kulankaasi ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ugu baaqay in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah dalka Imaaraadka Carabta uu u fidiyo dadka ku tabaaloobay abaaraha, sidoo kale abaaraha ba-an ee haatan ka jira geyiga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa uga waramay hay-adda Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation in abaarta haatan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta ay noqotay abaar aada u daba dheeraatay, islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan qeybo kamida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa Maxamed Xaaji Al Khori ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah dalka Imaaraadka Carabta uu u fidinayo dadka ku tabaalaysan abaaraha Somaliland, isaga oo sheegay haatan inuu amar buuxa uu ku bixiyey in markaa gargaarkaasi uu u bilaabmo sida ugu dhaqsaha badan, sida uu noo sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhinaciisana waxa uu uga mahad celiyey hay-adda Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation sida ay u qaabileen isaga iyo wafdigiisa iyo ballanqaadka aadka u ballaadhan ee ay u fidiyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa hay-adda samafalka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Maxamed Xaaji Al Khoori, ayaa sheegay in gargaarkan bini-aadanimo ee ay ka bilaabayaan wadanka Somaliland uu muddo dheer uu socon doono, xataa haddii ay abaartu ay ka dhammaato gebi ahaanba wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii uu la yeeshay madaxa hay-adda Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation, Maxamed Xaaji Al Khoori, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ereyadiisii sidan.
Waxaan saaka la kulannay subaxdii hore hay-adda u qaabilsan macaawanooyinka, hay-adda u qaabilsan samafalka dalka Imaaraadka Carabta ee la Khalifa Foundation, madaxiisa u sarreeya Maxamed Khoori. Runtii waxaanu kala hadalnay dee ama warkan hore u hayay, iminkaan kala hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhibaatada dadka maaragtay abaaruhu ay ku habsadeen Somaliland. Waxaa runtii shirkaa ka soo baxay inuu warkii aanu gaadhsiinay wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur inuu maaragtay soo gaadhay isagana oo hawshaa uu warkeeda qabo. Dabeedna waxaan isla garanay in sida ugu dhaqsaha badan leh inuu gurmadka usoo fidiyaan ayaan isla garanay saaka. Waxaan u sheegnay in bilihii u dambeeyey jilaal lagu jiro oo xaaladdu adkaatay, in abaar dalkii ay wada saamaysay oo aanan gobol gaara maanta ay ahayn, gobolada gaara ku hayna, lixdii gobol ee Somaliland waaweynaa bay wada saamaysay. Sidaa darteed wuxuu nala qaatay runtii inuu sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaa maarata u gudageli doono, waxaa nagala qaban doono. Annaguna aad iyo aad baan maarata ugu adkaynay in iyadoo aan u sheegnay wixii mucaawanooyin dalal kale muslimka ee lamidka aan ka helnay, isaga iyagana aan ka rajeynayno mucaawano tii lamida ama ka badan inaan ka helnay iyagana.
Iminka safarkiinu iyo kulamadiinu waxay u badan yihiin dhinaca abaaraha, sida aan wararka ku hayno.
Ha, kolley tii horen u nimidnay waa alxamdulilah, waa tii aad ogeyd shalay noo dhamaatay. Marinta hawshaas heshiiskii saldhiggu noo dhammaaday, shaqada u weynan u joognaa maanta ilaa berri ilaa sahan dambe oo aan insha Allah dee habeenimada bixi doono. Waxaan kulamadeedu ay ama joogitaankaygu wuxuu imika khuseeyaa inaan la kulano hay'adaha faraha badan leh ee maaragtay mucaawanooyinka bixiya, sida Bilaha Cas ee Bisha Cas ee Imaaraadka, kuwa gaar ahaan kuwa kale maaragtay hay'adaha kale ee mandaqadaha kale sida Dubay, Shaariqa, Raas Al Khayma, inaan dhammaantood aan isku marno 3 cisho soo socda, 2da cisho maanta iyo 2da cisho soo socda inaan isku marno iyo qorshe noo yahay si aan maaragtay aan ummaddii dhibaataysana wax ugu helno.
Kulankan dhex maray wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda Khaliifa bin Zayd Al Nahyan Foundation ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi farxad leh. Dalmar Wariye Qays, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi.